Karaa. Nin la yidhaahdo Maxamed Axmed wuxuu yidhi Maraykankan joogaa, waa idin salaamaya adiga iyo sheekha. Horey baan waxaan u daawaday buu yidhi, horey baan u daawaday adoo leh ducada faatixada ka dambaysa waa bidco, waa sidii Soomaalida oran jiray faatixa muraadkii weeye. Marka wax daliila ma leedahay buyo sheekh inay tahay arrintaasi aysan sugnayn?
Alxamdulilah. Horta mid ansaxay faatixa muraadka ee tan isku mid maaha.
Hay.
Curfiga Soomaalidu faatixada ii Soomaaliya faatixa muraad ii duceeye way asal. Muraad iyo dan baan leeyahay ii duceeye. Laakiin waxaa dhaqan u ah in aynan marar qaarkood ducaynin oo faatixa muraadka alxamdulilah rabbil caalamiin faatixada akhriyaan. Maqsadka qofku duca weeye. Waxaa kaloo caadi inta la ducaystay in lagu soo gebagabeeyo alfaatixa. Mas'aladaa weeye mas'aladaa idhi alfaatixa faatixa la aqriyayo ducadu waa kala laba. Qofka in loo duceeyo, ii duceeye, aan u ducayno, aan ducaysanno, waa wax matlab sharciga wey. Cibaadana way tahay, baryo Ilahay la baryana way tahay. Faatixadan beddelkii ducada laga dhigayo ama khaatimada looga dhigayaa bidcaaya. Inay bidco tahay daliil uma baahna. In la ogol yahay daliil u baahantay. Ducadu waa cibaado. Oo nabiga yidhaha ducaa huwa alcibaada. Xadiidka Cuthmaan Nucmaan ibn Bashiir. Qur-aankuna arrintaa waa tilmaamo, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Barya waa idinka aqbalaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Ducadii baa cibaado laga dhigay. Saas darteed ducadu waa qayb kamida qaybaha ugu muhiimsan cibaadada. Cibaadadu waxay u baahan tahay daliil caddaynaya in la samayn karo. Waxa daliilka u baahan waxaa weeye bedelkii ducada faatixa in la gelin karo. Ama marka la ducaysta faatixa lagu khatimo daliil ma leedahay. Haddii daliil loo waayo automatic bay bidca u noqonaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo dadku bihadihi munaasaba markii waxyaabaha laga hadlayo ama munaasailka la doodayo, masalada khaldanta waxaa ka mid ah wixii daliilka looga baahnaa isagu inuu yidhaahda daliil hala keeno. Qof baa laba masala isku doodaysa, qof baa dhahay maxaa daliila, isagaa daliilka laga rabay.
Uu kan kala weydiinayo.
Haa, isaga booskii laga rabay buu rabaa qofka kale inuu weydiiyo, qof kale daliil laguma lahayn. Mawaaqif bay culimadu kaga hadlaan. Waxaa la eegaa asalkiisa, wixii asalkiisu inuu bannaan yahay ahaa. Qofku uu bannaan yahay daliil lagama rabo, asalkiibu haystaa.
Qofka xaaraan yiri baa laga rabaa daliil.
Qofkii ka baxay asalkii ee waa xaaraan yiri baa daliil laga rabaa. Qofkii wixii asalkiisu aan bannaanayn yidhaahda ma bannaano, daliil lagama rabo.
Kan yiri waa bannaan tahay ba.
Asalkii ka baxay ee waa bannaan tahay layidhi. Haddaba waxaan leenahay cibaadaadka asalka manci waayo, inaan la samayn karin bilaa daliil waayo. Qofkii ka baxee cibaado ah la samayn karaa bilaa daliil yidhaahda isagaa laga rabaa. Tanaana ka mid a. Haddii mucaamalaadkii iyo buyuucdii aan nimaadno, qofkii way bannaan tahay asalkiile, maxaa baneeyey daliil in la yidhahda waa khalad. Waa masala wareer iyo kiis wareerin wey, iska waal wey. Qofka yidhi asalkii ibaaxaadkay buyuucdahay, mucaamalaadku ahay, ashyaadan kale ee la isticmaalayahay waa xaaraan, qofki yidhi baa laga rabaa daliil. Asalka ashyaadu tahaaro wey. Qofki yidhahda shay baa nijaase ah, daliil baa laga rabaa. In isagii asalkii ka baxo waa nijaase yidhaahdo, adigana uu ku yidhahdo maxaa daliila daahira inay tahay, waa masale dabagedisan wey. Ama kasbu wuxu khaldayaa, ama dee baabkan inuu galaba ma ahayn, mustawaheeda ma gaarin inuu gala ma aha.
Sidiisa ha u qaato marka kaas.
Asalkaa la eegaa, ciddii asalkii ku taagan daliil lagama rabo. Cidda asalkii ka gudubtay ee wax ka duwan sheegtay baa laga rabaa. Mas'aladeennana taasay ka mid tahay. Marka waa in la kala aqoonsadaa sideedaba yaa asalkii ku taagan iyo yaa asalkii ka baxay oo daliil inuu keena laga doonayaa. Lidaalika culamada qaar waxay yidhahdaan mararka qaarkood, walow dood ay qaar dood ka keenaan, in kunta naafiyan fasax wa in kunta muddaciyan fadaliil. Muddaci muddaca caleyhi wey. Nin baa nin xoola ku sheegay, asalka qofka xoola inaan lagu lahayn wey. Xoolo layguma laha, markhaati keen la yidhahdo waa khalad.
Inaan xoolo lagu lahayn markhaati keen.
Markhaati keen, inaad beri tahay markhaati keen. Laakiin qofka wax sheeganaya asalkii khilaafay isagaa laga rabaa albayinatu cala almuddaci. Inaysan asalku tahayna xataa waa kay qasaa'idkan qadaha kaga hadli ka hadla ay ku dhihi jireen tabyiinu xaali lmuddaci walmuddaca calayhi jumlatu lqadaa'i waqaca falmuddaci man qawluhu mujaradu min aslin wa curfin bisidqi yashhadu. Qofka wax sheeganaya waa qofka asalkii khilaafsan. Adu waxaad dhalatay hooyadaa ku dhashay ama waxba lagugu lahayn,
Asalkaaga marka waa beri.
asalkaaga beri baa tahay, waxbaa lagugu yeeshay caddaynkeeda, waan ka gudubnay waad qiratay waa lagugu leeyahay, waan bixiyaa tiri asalka iska ogeyn waa lagugu lahaa.
Adaa marka laga
Haddii qofka inaad ku lahayd daliilkeena uma baahna u qirsanaa, inaad bixisay caddaynkeen baa la leeyahay isbeddelka.
waa saas.
Wixii la isku ogaayay asalkaha inuu isbeddel dhacay caddayn keena. Marka mas'aladan maxaa u daliilihi? Su'aalaha khaldan bay ka mid tahay dadka ka khaldama. Waxan inuu bidac yahay waxaa ku filan daliil looma hayo wixii waa cibaadaad, waa la ogol yahay. Haye, daliilkii asalka cibaadaadka manci bay ahayd keenay sheeg wey. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr, Sheekh.